War kalamaanaya waxaa la yidhi taariikh weliba koobey ka kacdaa bilowge kow kow haddana kow bishu maanta waa kow. Waxay tahay kalkeedii xurnimadii kulaylkiyo loo maray kadeedkee kow kow haddana kow bishu maanta waa kow waana kowda Luuliyo.
Sheekaduma 1000 habeen mid socotaa.
War kalamaanay hadhow midhahooda anoon celin doonin carays ururkaarshe haddaan jacburkiisa amaah uga qaato hankoolna ka daynto wixii ka yimaada ciddii ka mas'uul ah ayaa la rabaaye warkayga dhegaysta. Siyaasadda maanta jacaylka ku waalan qofkii kursi doonta inuu lacag haysto ma diiddani taase midkii si raqiis ah codkiisa ku dhiibay laaluushkana qaatay ninkuu sharafkiisa dharaarcad ka kaashtay hadduu dembi geysto wuxuu bi'inaayo inuu ka xumaado siduu bal ku keenay caqliga lagaqaadku. Afartaas tixaan soo xadiya gabayo baadsheed dheh Axmed Dheere siduu yeelay iyo ti'im wixii sii dheh gabboosiya xanaanoo laysku daray hadalladoodii dheh tabtii heestii waaqliya maday qosolladiisii dheh shiribkii Cabdulle iyo sidii qawdhan gabaygiis dheh Cabdiqani dalaal lagu kabiyo weliba soo raac dheh sugaantii macallinguure iyo kooxdii Kalamaan dheh.
Aryaadhaha Kalamaaney, waxaan sheegisnidhaa haddaynaan sheegi karay wixii uu dadku sheego goormaan sheegi rabnaa shakiyaa igale.
War Kalamaanoo albaabka xabsiga laga furaa miyaa laguu sheegay?
Waar Kalamaanay waxaa la yidhi haddaan shalay shuraakiya ahayn laba isjecel shaxdii aan wada degniya jacaylkii meel ku sheeg.
Shawahaadda igadaa shanta hayla soo geelin baa lagaa yidhi.
Maxaa sheekadeennii nacas intay shiraysa dumarkii dabaal ugu sheegtay shalay galab.
War madeeyow macigaaloo Rabdhuure tegey baa sidaa u heesay.
War waxaad ka tagteen hana sheegan ruux yahow shideediyo jacaylkana intan shaar u gelinaan shalaambood la tegiinoon shimla oran shariyo khayr.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi shar gudban shaydaan xijaaban.
Shariya shaydaan lanaar ee shidoy shuruka kura ee iyo dheegi jareenin.
Warana waxaan maqli jiray shidda nala joogtay bax shar soo socotay dayran.
Aryaadhaha waxaa kaloo la dhihi jira shuuba hadda shuba shuushowbax.
War Kalamaanay maanta waa kowdii Luuliye masaar baa idinku soo wada degay waa idinka shuushow baxda ku wada haye.
Waar Kalamaanay waxaa la yidhi calaya hawsha banaha shakalka iyo xuruuftaba nin shirraba tacliintiiyo shiikh baa macneeye taydana shakaalada waxaan ugu shirrabay hadda aan ku showrahay shafka dhigatay Kalamaan.
War reer Kalamaanow shidi iyonay walnin rogley sheego haytaane kowdu luuli ino ata oo maalin farxeed atama oo shiidina maysan.
Waar madayo waxa dhacay abaaraha oonkiyo waayaha.
Ahay ah maskaxda laga abaaroobaye.
Waryaada Kalamaanay horta maanta waa maalintii xorriyadda.
Maxaabiis baa la sii daayey.
Dabaaldagaana socdoo dariiqyadii dhammaan waa xidhan yihiin.
War maalintii huriyadu iyoonay jididhe hirinyiin ama deerow musqobadaan walkala nin sheeg.
War xorriyaddan isku si loo fahansanayne ha degdayin madayow.
Nin maday kari waaye midnimo see u gartaa.
Xanaanow macallinkii jaamacadda kuu dhigay sidee wax kuu baray?
Wareedhahay waxba laydinma sheegi karee gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska laga xoroobay dad baasaboorradoodii wataa dalka xukuma hadda. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalidu macnaha ay ku kala jeceshahay laba ninoo wada dhalatay oo midna cad yahay midna madow yahay.
War haddii 60kii laba waddan laga xoroobay hadda ma 50 waddanana gumaysata?
War Abwaanshoonka wuxuu yidhi annagu wejiga naga qarsaday bahalkii weynaaye weerkaan madow kaa cad baa waalidkiisa ah.
War Allahu naxariistay Qaasimna wuxuu yidhi isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii kalal.
War Guhaad Cabdigaheer baa Allah u naxariistay waxa uu yidhi good iyo abees bees beddelay garanna maysaane goraygii dhashii buu ka tegay guubiska ahaa.
Luday guure sogola reebe waa dheegi jari.
Aryaadhaha midabkii caddaayoo madow lagu beddela miyaan madax bannaani moodnaa?
War Abwaan Bashiir Axmed Xirsi wuxuu yidhi maalmaha xorriyadda mise maalmaha xamaasadda iyo xiisaha.
Waar kaambeyn baa laga dhigtay dii.
Waar meeqa lacagaa ku baxday?
War hadday dhab idinka tahay xorriyadda uma oydaane.
War Kalamaanay kowdii Luuliyey kalkeetaayo la kaamilay dawladnimadiiye.
Waar ma jigjigad ka soo hagagaartay?
Aryaadhaha waxaa la yidhi how gunimadan ka gudubnaan gobannima ku gees wadnaa gobannima ku gees wadnaa gobannima ku gees wadnaa.
Waryaa maalintii gobonnimadaan dhaadhaajinaynaa oo xamanaynaa dagaalka naga joojiya.
Waryaa gobaan nahaye ma xamanayno.
Allow gobonnimiyo guulna sii.
Go'itaanka ka laabo. War ma isdishaanin.
War qarannimada hala ilaalo.
War qarashtoon iyo qaran meel ma wada galaan.
Gobay liicoo ha jabin.